Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac.
Hadalkaygii hore wanaag iyo nabad buu ahaa. Maanta laakiin wallaahi waa godob aan hadhin oo bilaahi inaanay hadhin. Waxayna ku hadhayna waxa weeye dhiigga ubadka iyo dumarka ee islaamka ah weliba dhulka ku daatay bilaashu mudaadana wixii ku daatay ayay qabtaa, wallahi inay hadhin.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska xeer Ciise.
Nin walo meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq.
Kowgaas ahaan inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigel.
Anuu run baan kuu sheegaya, cid idiga qaadanaysa ma jirto. Wixii reerkaa magaciisa reer baxaysa radii waan qabsanaynaa maalin dhaafay.
Ummadda waxaan leeyahay, nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa, diyaar ha u noqdo inuu difaaco.
Dagaalka ka dhex socda labada beelood, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaaday. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya.
Qoriga aabbaha dhigay dharaartay madaxweynuhu aabbuhu wala fadhiistaan iyo dhaqanku yaa qoriga dhigaya.
Dhammaan ciidamada meel kasta oo degaankeena waxaannu leenahay hala naga saaro, annagaa isku soo hadhayna, hala naga saaro.
Arrimaha maanta taagani 120 fursadood oo lagaga baaqsan karaya waa la haystay, tanaa laga doortay. Ciddii dooratay ee ka mas-uulkaana waa la garanayaa, in la sheeg sheegana looma baahno. Waxa weeye sidaa la jeclaystay bay ahaanaysaa. Maanta keliya tamahay, 30-ka sano ee soo socda ayay sidaasi ahaanaysaa. Haddii loo haysto qadiyad yaroo gaaban oo aan macno buuran lahayn, weligeed qadiyad ka kacday ma aha mid macno buuran aan lahayn oo siyaasad iyo dana gaara ku fadhida. Waxay ka kacdaa waa qadiyad, qadiyaduna ma aha mid cid la su'aalayo, nina dookhumana difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay oo nin walba aad sidii amarka Ilaahay u haysto uu haysto. Koofiyadahan aanu sidano dadkii noogu horreeyey, dowladihii idinka inagu horreeyey magaaladaasi Saylac waa isku afsaareen oo sidan oo kale la isku qabtay. Maantana innagaa isqabannay, berrina kuwa naga dambeeya isku qaban doontaan. Haddaad u malaynaysaan inay tahay qadiyad fudud aad u malaynaysaan. Horey waan u hadalnay, odayadu way hadleenoo waxay idin keeneen go'aankii ummadoodu ay qabtay bay idin keeneen. Haddaad saxar ka soo qaadi weydeen oo xitaa dib u eegi weydeen oo tani aad ku soo jawaabteen, idinkaa doortay dadkana, idinka ayaa sidan ila jeclaystay, waxba yaan hadda la doondooni wanaagyo dambe iyo wax dambe loo eegayaan la doondoonin. Ciddii falkani iskale ayaa u quuman, iyadaa mas-uuliyadda leh, iyada iyo ciddii kala shaqaysayba. Cid nabadda naga jeclayd ma jirin. Mas-uuliyad aan nabadda naga saarnayn in naga badan baanu iska saarnay, dadkii naga horreeyana iska saarnay. Maantase laakiin intay dadka saaran tahay baa anagana na saaran tahay. Haweenka maantida iyo dhalinyarta iyo xabadda noolnool lala dhacayna dhiigoogaa dhulka ku daatay cinjiraha mid bilaashun lagu dulmari doono maaha. Xisaabteeduna sida ay tahay bay u taallaa, lagana noqnoqoni maayo. Nin kasta oo maanta damiir nool lihi ha ku adkaysto mabda'iisa iyo waxa uu qabo, fikirka uu qabo oo tii aan qabnaya.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska xeer Ciise.
Hadal waxa uu tarayo iyo waxa uu daweynayo ma naqaano, laakiin way ka fursani weyde. Tan haddaad doorateen, annaguna waanu idinla qaadanay, sidaasunbay idin ahaanaysaa oo idinkaa doortay, annaguna waanu idinla qaadanay. Waxaanu hortiin qaadanay ma aha, waxaanu ka noqnoqonaynana ma aha. Horaanu idinla hadalnay, hadalkaygii hore wanaag iyo nabad buu ahaa, run bay ahayd. Maanta laakiin marka aad kala dooratay adigu masiirka ummadda intaa leeg ee codka intaa leeg kugu hiilisa darajada aad ku joogto, annaguna waxaanu dooranayna annagay noo taallaa iyo sidaanu yeelayno. Waxaa la yidhi waxaanay godobtiisu hadhin garaadleedu og yahay ninkaaga masuugay golo. Wallaahi waa godob aan hadhin oo bilaahi inaanay hadhin. Waxayna ku hadhayna waxa weeye dhiigga ubadka iyo dumarka ee islaamka ah weliba dhulka ku daatay bilaashu mudaadana wixii ku daatay ayay qabtaa, wallahi inay hadhin.
Dhulkan hadduu dhiig ugu daato waxay ahaanayso waa la yaqaana. Haddaad tashanaysaan idinka idin taallaa, annagu waxaan ku tashanayno annagay noo taallaa. Annagu dowladu ma shaqayna, dadkan fikirkooga iyo dareenkoogaanu ku shaqayna. Haddaa iyagii nagu xabadayseen idinka annaga dee markaa nafasocoyo wax na gaadhsiiya. Ilaahayna waa ka markhaati inta jeer een hoos iyo korba aan u nidhi war meeshaa waxaa ka soo socdaayey ma aha wax annaga iyo ummadda oo dhanba u danaya, hala joojiyo laga baaqsado. Cidi dheg jalaq way noo siin weyda. Haddii dheg jalaqna loo siin waayeyna wixii la rabo in la maqlo ayaa annagana lanaga maqli doonaa. Intaa wax ka dambaysana inima sii dhowranayno, ina dhegaysan mayne. Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan soo kordhista, haddaad dilka aad ummadda ula bareeraysaan ula bareeraysaana ula bareera. Tani tu joogsanaysa maaha, mana joogsanayso maantana, ma joogsanayso abidna, ma joogsanayso. Ummadda waxaan leeyahay nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa diyaar ha u noqdo inuu difaacdo. Ninka xaqdarrada ku laynaya intuu u yimiday la fadhiisanaya rasaasta. Qadiyaduna maaha mid cid la su'aalayo, nina dookhumala difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay oo nin walba aad sidii amarka Ilaahay u haysto uu haysto.